Waxaan leenahay guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga waxay soo saareen habeenkii Axadda ahaa ee usiin dambeysay oo magacood ku hadlayaba. Waxaan idinka codsanayna walaalaha beelaha isdagaalsan ee colaadoodaana dhammaanaynin ee mar kastaba isku mashquulsan yihiin inaad naga qaadataan nabadda, naga qaadataan, ina noona ogolaataan inaan gogol idin dhigno.
Waa inuu isweydiiyaa xaggay salaadani ka xidhmi laadahay. Soomaali 30 sano ilaa shirkii Carta ayuu adduuniya wax walba geliyey, waxa xaggay ka xidhmi laadahay waa inuu madaxweynuhu isweydiiyaa oo madaxweynehaanu talo siinaa.
Qaaliga oo Ilaahay agtiisa saas ugu weyn, annaka waa iska bannaysan. Waxaan u dilnaa dadka reer hebel waay, waxa uga hadlaya xataa maaha. Marka meesha lagu joojihaayo oo dhiigga muslimka lagu joojihaayo, qofku inuu ka qayb qaatana goodiskan oo cadaabka iyo lacnadda waxa ka soo horjeeda oo ah Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiis aa laga helaya.
Haddaba Banaadiriga waxay yidhaahdeen hadday saa tahay, insha Allahu tacaala fariimaheena waxaan u dirsanay Allah subxaana caza wajalla ayaan u tuuranay, asaga ayaa jawaabta noo soo celinaya. Haddaba bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhaarta sharafta leh ee ku xiran janalkeyga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa janal u shaqa ummadda Soomaalida dhibaataysan xaqooda maqan yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaan u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Allah subxaana wa tacaala xaqa uta soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkayga gaarka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadda Allah subxaana wa tacaala idno, waraysi nagala soo weydiiyey masjidka Fakhrudiin. Walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga, ayaa waxay iga soo weydiiyeen masaajidka Fakhrudiin arrimihiis iga soo weydiiyeen. Insha Allahu tacala ayaan su-aal ayaan fariin idinkaga wadaa. Waxaan kaloo barnaamijka caawa kusoo qaadan doonaa dhaqdhaqaaqa ka jira dalkeena Soomaaliya, siyaasadaha isrogrogaya ee maalmaha lagu mashquulsan yahay Etoobiya iyo Masar, Etoobiya lagu Masar lagu mashquulsan yahay. Fariino ay kasoo saareen madasha samata bixinta beelaha Banaadirigana insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbin doonaa caawa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Barnaamijka haddaan intaan barnaamijkan usii gudugelin, waxaan rabaa haddii aad tahay walaalka ku cusub, waxaan ka codsanayaa in barnaamijkan aad subscribe aad saarto. Haddii aad tahay saaxiibkii hor noogu xirnaa, inaad barnaamijkan like aad saartaan, share ku samaysaa. Markasta waa idin sheegaa, like-ta ayaad aad ugu dahdaan. Markaas markaad fiirsataba waxaan arkaa barnaamijka inaad fiirsatid, laakiin like-ta iyo fiirsashada inay aad iyo aad u kala fog yihiin. Adigoo fiirsata ayaa waxay kaaga sahlan tahay like-ta inaad click siisid si barnaamijka isku daba socdaan oo dad badan u gaaro insha Allahu tacaala. Barnaamijka haddaan usii gudagalo, walaalkayga ku xiran channelkayga Bandar Media, waxaan fariin aan su-aalo laiga soo weydiiyey mar aan waraysi ka qaaday walaalkeena guddoomiye Axmed Mugane oo jooga magaalada Birmingham, dalka UK, oo ku saleysnaa dhulalka la dhacayo iyo boobka magaalada ka jiro. Ma soo gaaray magaalada Muqdisho, khaasatan masaajidaha ee qadiimiga ahaa ee Banaadiriga ay horey u deganaa jireen ama gacanta ay ku hayeen? Su-aalaha kuwa lamid ayan wax badan ka wareysanay. Marka barnaamijka uu baxayna in badan ayaa waxaana soo weydiiyeen su-aalo naga soo weydiiyey oo ku saleysan masaajidkaasi Fakhrudiin. Haddaba masaajid Fakhrudiin jawaabtii soo dhamaystiran waxaan kugu bishaarayna walaalkii ku xiran barnaamijkayga janalka Bandar Media. Haddii aad danaynaysid barnaamijka Fakhrudiin, habeen dambe waxaan balansannahay imaamkii hore ee masjidka Fakhrudiin, Baaba Maxamed, wiilkiisa, maadaama Baaba Maxamed uu fariistay, wiilkiisa Cabaas Maxamed ayaa waxaan ku balansannahay farteena ismaqal aragga ee WhatsAppka ayaan ku balansanahay inuu masaajidkaas asagoo joogo warbixin noogu soo diro. Haddaba su-aalaha ay iga soo weydiiseen insha Allahu tacala waa weydiin doonaa. Cid kala danayna, cidda kala danaynaysana, haddii aad rabtid inaad wax badan aad ka weydiisid walaalkayga Cabaas ee ku salaysan masaajidka Fakhrudiin iyo masaajidaha kale ee magaalada Muqdisho ka jira ee qadiimiga ahaa ee gacanta ay ku haya walaalaha beelaha Banaadiriga, waxaad noogu soo diri kartaa. Haddii telefon lambarkayga haysatidna, telefon lambarka ayaad noogu soo diri kartaa. Haddaad lambarka telefonkayga aad haysaninna, waxaad noogu soo diri kartaa pageka fariimaha, qaybta fariimaha ayaad noogu soo diri kartaa. Markaad filimka aad fiirsato, commentiga noogu soo dir fariin kasta, su-aal kasta aad qabtidna insha Allahu tacala waxaan ka ballan qaadayaa inaan ku weydiin doono walaalkayga Maxamed Cabaas Maxamed oo markaas ku badan balansannahay asagoo jooga masaajidka Fakhrudiin inuu barnaamijka noogu soo diro. Taa waxaan kaaga gudbayaa fariimaha aad iga soo codsateen iyadoo waafigsan ayaan insha Allahu tacala habeen dambe aad iga heli doontaan. Barnaamijkay qaybta silmaad haddaan usii gudagalo, waxaan la soconaa sida shaashada ka aad ugu jeedaan, maalmahan waxaan xoogga la saarayay fariimo ku salaysan Etoobiya iyo Masar ayaa dadka qaarkood ay aad ugu mashquulsan yihiin. Waxay leeyihiin aniga Etoobiya u baahannahay, maya Etoobiya uma baahaniye, waxaan u baahannahay Masar ayaan u baahannahay. Haddaba waxaan idin leeyahay walaalaha Soomaaliyeed ee ku xiran channelkayga Bandar Media ama shaashada iga daawanayo, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo horta Allah subxaana wa tacaala.
Nin kasta la dulmiyaba, nin kasta la dulmiyaba, Alla subxaana wa tacala garabkiis ayuu taagan yahay. Marka walaalaha Soomaaliyed, waxaa idin leeyahay, waxaan mar kasta aan aragnaa inaad maalmahan aad xoogga u saarteen Etoobiya iyo Masar, Etoobiya iyo Masar ku mashquulseen. Qofkan waxaa fiican inuu isweydiiyo marka mar allaala markuu culeys soo fuulabe in culeyskaas iska weydiiyo oo yidhahdo: waxaa culeyska xaggee naga soo gaaray? Maxay khaladka ka socdaa? Maxaan ku saxi karnaa? Inay isweydiiyaanaa fiican. Laakiin isweydiin la'aan ayaa magaalada ka jirto. Dadka qaarkood badanaa yani waxay haleeyeen, Soomaali waxay tiraa mugsoonta, qofka markuu xaleeyo ma xasuusanayo, markuu xaleeyo ma xasuusanayo, laakiin kan la xanuujiyey weligiis ma iloobayo. Haddaba waxay taagan tahay, waxay barnaamijka uu taagan yahay, wax anagoo joogna oo Banaadiri ay joogaan oonan dagaal aanan gelin oo weligood qori aysan qaadanin oo cidna ay la dagaalamin ayaa waxaa lagu kortunta la yidhi: waxaa tihiin 0.5 aa tihiin, waxaa tihiin dad aan la aqoonsaneen, waxaa tihiin dad aan jirnaa tihiin, waxaa tihiin dad aan jirnaa tihiin, oo waxaa tihiin rag yaa ka naaqusaa tihiin. Haddaba Banaadiriga waxay yidhaahdeen, hadday saa tahay, insha Allahu tacaala fariimaheena waxaan u dirsanay Allah subxaana caza wajalla ayaan u tuuranay, asaga ayaa jawaabta noo soo celinaya. Hadda laakiin waxay taagan tahay jaawi ayaa Alla subxaana wa tacaala uu soo diray. Waxaad moodaa in walaalihii xoogay Banaadir xoogay inay rucba Alla subxaana wa tacaala uu soo geliyey, xataa hooskooday ka cararayaan. Ayagii isku jiray Ilaah subxaana caza wajalla isku diray, ayagoo walaalo ahaayeen ee ku walaaloowayeen inay dadka dulmiyaan iyo Alla subxaana wa tacaala isku diray. Waxaan habeen horaad arkayey walaal ka tirsan Somaliland ee asagana lagu tilmaamay dadka la heebsoocay, Midhibaan lagu tilmaamay. Boqorkooda ayaa wuxuu dhahayey: "Walaalayaalo, ii ogolaada, waxaan rabaa maalinta Sabtida ah inaan baxo, aan u taga Laascaanood, aan aado, aan walaalaha Samaroon aan heshiisiiyo ee walaaltinimada dhexdooda soo dhigo." Subxaan Allah, dadkii libaaxyada ahaayeen ee isku sheegayeen, libaaxyada isku sheegayeen ayaa ayaga iscunaaya. Maadaama ayaga xusunayaan xaqii ayaa ka tambadiyey. Markaasaa waxay Alla subxaana wa tacaala uu biday in ay maanta uu u noqdo walaal badbaadiya ama walaal dhiigooda u soo xanuunsada. Waxay u diideen in gabdhahooda guursaday oo loo diiday. Waxaa loo diiday in ay meel wada fadhiistaan oo raashinka wada cunaan. Waxaa la yidhi: "Adiga waxaad tahay midhibaanaad tahay, anaga xisaabta noguma jirtidbe. Waxaan kuu sheegaynaa walaalo, waxaad tahay gadaasheena ku soco, gadaasheena soco." Walaalihiisaa la yidhi waxay go'aan ku gaareen in Alla subxaana wa tacala talada u dhiibtaan oo ayagooda sidooda ahaa ee adduunyada kala fadhiisanaa meel kastay joogaan. Marka qaarkood waxaad arkaysaa nin oo waxaad arkaysaa Yurubtan soo aaday oo midhibaan isku sheegay oo isku dhiibay ama Banaadir isku dhiibay. Ninaa arkaysaa laandheera hadda Soomaaliya jooga, waxaa qaarkood magaaladan Yurubtan kusoo aaday, wuxuu sheegtaa markii la weydiiyey: "Aniga waxaan ahay Tuniyaan ah iyo reer Banaadiriyaan ah." Iyo qaarkood waxay ku weydiinayaan qabiilkaada ku weydiinayaan. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa ruuxba soo geliyey. Hadda tiya lamid tahay qoladii Somaliland iyagaasaa isku haystaan oo walaalihii la riixay ee loo diiday nolosha loo diiday ayaa waxay leeyihiin: "Anagaa idin badbaadinayne, anaga noo ogolaaday inaan baxno oo yani aan tagno Laascaanood, aan tagno walaalaha Samaroon, walaalaha kale is haysto inaan dhexdooda nabad aan soo dhigno, noo ogolaado." Oo usoo tabaxiistay oo boqorkooda uu yidhi: "Maadaama anaga nala riixay, ogaada inaan riixsanayne oo Alla subxaana wa tacaala kor noo qaaday oo cidna aanan naga dhimanin." Bal laadheerayaashu inay dhammaantooda yani xabado ku dhinteen, geesiyaashooda xabado ku dhinteen, dadkii halka dadka kale ee Alla subxaana wa tacala cabsidoodana ugu baaqiga u ahayne in badan bay Alla subxaana wa tacala u badbaadiyey, ilaa ay kii Ilaahay tiisa keena maahayne intooda kale wax xabad ku dhinteen ma laha, wax dagaal ku dhintay ma laha, dhammaantooda sidooda ay wada joogaan. Wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan maanta soo heshiisiiyo walaalaha isdagaalsan Laascaanood jooga, furuntan aadaa," u dhahay. Tii oo kale annagan waxaan leenahay guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga waxay soo saareen habeenkii Axadda ahaa ee usiin dambeysay kulamadii la fariisanayay, waxay soo saareen inay u sameyn doonaan walaalaha beelaha ishayshaysta ee aanan colaadooda aan dhammaanaynin ee Ilaahay rucbiga aan geliyey Etoobiya, Masar, meelna waxaa lagu leeyahay waxaana soo weeraray, maxaa la dhihi jiray, waxaana soo weerar Shabaabaa soo weerartay. Yani rucbiya Alla subxaana wa tacaala oo geliyey. Haddaba anaga maadaama madashaan ay yihiin madan loogu talagalay ummadda inay badbaadiso, waxay yidhaahdeen: hadday saa xaalka uu noqday, waxaan go'aan ku gaarnay maalmaha soo socda inaan fadhi yeelano oon walaalaheena beelaha sheegtay awoodda sheegtay ee laakiin aqligood uu shaqayn waaye ee habeen iyo maalin iscunaaya ee maalin kastaba rucbiga ku jiraan ee Etoobiya marna Masar ay ku mashquulsan yihiin, anaga noola fasaxo. Waxaan samaynaynaa gogol ayaan u fidinaynaa oo gogoshaasoo aan ugu samayn doono in aan nahay dad nabad inaan nahay. Sidaa daraaddeed nabadda nala qaadataan, cid kastoona dulmisane dulmigooda loo garqaado. Haddaba Etoobiyaga aad ku mashquulsan tihiin. Hadda waxaa maqlayay madaxweyne Lafta Gareen wuxuu dhahay: "Aniga Banaadir, aniga waan ka go'ayaa Haddii la ii deynin, Etoobiya la ii deynin. Qolada halka kale Muqdisho joogaan ayaga waxay leeyihiin Etoobiya ma arki karno, annaga waxaa naga dhexeyso dagaala naga dhexeeya. Xildhibaano oo hadda soo istaagay oo 20 xildhibaano oo Etoobiya taageera ayaa waxaa lagu yiri baarlamaanka, ra-iisul baarlamaanka ee mooshin ka soo saar, qabo mooshinkan qabo, asagana mooshinka wuu diiday. Haddaba waxaan rabnaa marka intaasoo dhan inta caqli uu shaqeeyaa fiican. Walaalaha Banaadiriga ayaa idin heelan, idinkoo aanan ku mashquulin, maxaa la dhihi jiray, Etoobiya aan ku mashquulin, aan Masarna aan ku mashquulin, walaa Shabaabna aan ku mashquulin. Walaalayaalo, waxaad ku gaari kartaan guul aad ku gaari kartaan ama isjeceel aad ku gaari kartaan idinkoo u ogolaada walaalaha aad tidhaahdeen nus aad tihiin, dadkaas u ogolaada, nolol u ogolaada. Ayaga hadda waxay diyaar idin yihiin inay gogol idin fidiyaan oo idinka laydin heshiinsiiyo. Waatan hadda ujeedaan madaxweyne Sheekh Shariif inuu ku mashquulsan yahay maalmo, ugu yaraan bilooyin uu ku mashquulsan yahay sidii uu dadkii walaalaha isdagaalay, beelihii isdagaalay, walaalaha isdagaalay, uu hadda ilaa hadda uu meesha taagan yahay. Sidaasoo kale ayay Banaadir ayagana waxay tiri, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay xudunta ay tahay oo dadkii dhan Muqdisho ay yidhaahdeen, anagana Banaadiriga aan nahay, dadka dagaalada aan gelin aan nahay, waxaan walaalaha fariin halkan ugu soo jeedinaynaa inay naga ogolaadaan inaan u fidino gogol nabadeed oo ay iskugu imaanayaan walaalaha dagaalsan ee Ilaahay rucbiga geliyey iyo cabsida geliyey iyo qoofka geliyey, inaan anaga horta anaga qur-aan aan saarno, aan dejino, aan dhahno Ilaahay ka baqa, usoo jeesta nabadda, usoo jeesta walaaltinimada, usoo jeesta. Mar haddii nabadaas aad qaadataan, waxaan aaminsanahay inaad ka guuri kartaan ama ka guuraysaan qaybta aad ku mashquulsan tihiin, aad leedihiin qoladana Masrana badbaadinayso, qolana ay leeyihin Itoobiyana badbaadinayso. Intaasoo dhan waad ka guuraysaan. Waxaa tusaale idinku filan in maanta dowladda Jabuuti ay tiri anigaa bad siinaya, anaa idin badbaadinayo. Taa macnaheedu waxay tahay weli dowladdii yareed ee Jabuuti ee geeskaas ku taale ayaa waxay leedahay annagaa idin badbaadinayno. Haddaba inta taan la gaarin, annaga badanaaba waxaan xoogga saarnaa nabadda ayaan xoogga saarnaa. Haddii aanan nahay beelaha Banaadiriga, maadaama aan cidna aan la dagaalin oo colaad aan dadna aan la qabin, dadkana noo dhexeeyaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad naga ogolaataan guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga, inaad ka ogolaataan inay maanta idin samata bixiyaan oo nabadda idinku soo rogaan oo aad walaaltinimada usoo dib ugu soo naqataan. Waatan hadda ujeedaan xataa waxaa kala fogaaday maamul goboleedyadii iyo maamulkii dhex ayaa kala fogaaday. Colaadaasoo dhan waxaa keenaya waxaa maana dulmigaa meesha yaalo iyo ogolaaw inaan ahay Banaadiri, inaan ahay ninka waddanka xaqa u lahaa, iyo ogolaaw oo keliya. Kadibna waxaad heli doontaa nolosha kaa maqan ayaad helaysaa, insha Allahu tacaala. Caawa fariinteena waxay aad iyo aad diiradda u saaraysay, fariin halkan ugu diraysay walaalaha isdagaalsan ee Soomaaliyeed ee aanan nabadda aanan rabin, ee colaada qalbiga gashtay. Cunuga yar hadda soo baxa looga sheekeeyey, adigu xataa laandheeraa tahay, hebelna laangaawa looga sheekeeyey, halka kan kalena maskiinka ahaa loo sheegay adiga maskiinaa tahay, qoladaana kaa xoog badan. Markaasaa dad adduunyado dhan kala fogaatay. Mar hadday adduunyada kala fogaatayna, waxaa meesha soo galay cabsidii Allah subxaana wa tacaala iyo awooddii Allah subxaana wa tacaala ayaa soo gashay. Soomaaliya o dhan waxay taagantahay dagaal ayaan dagaal aan dhammaanin ayaa geesaha ka qabsaday. Waxaad arkaysaa Koonfur Galbeed dagaala ka socdo, waqooyiga dagaala ka socdo, bariga gadaala ka socdo. Waxaasoo dhan waxa waaye masiibadii dadka laga galay waaye. Haddaba insha Allahu tacaala, anoo ku hadlaya magaca guddiga samata bixinta beelaha Banaadiriga, odayaashooda iyo Banaadiriga anoo magacood ku hadlayaba, waxaan idinka codsanayna walaalaha beelaha isdagaalsan ee colaadoodaana dhammaanaynin ee mar kastaba isku mashquulsan yihiin inaad naga qaadatan nabadda, naga qaadataan, ina noona ogolaataan inaan gogol idin dhigno, aan meel hal meel isku wada keenno, annagaa idin casuumayno oo gogosha idin dhigayno oo wax kasta ku baxaayo Banaadiriga ayaa xabadku dhiganaya oo hawshaas xabadku dhiganaya. Un naga ogolaad inaad walaal naqataan, lianna saan tala ma ahan, saanna xool wax kuma soconayo. Intaan sana waxaan ku mashquulsannahay qiila waqaala iyo dagaal ayaan ku mashquulsannahay. Dagaalkana waxaa lagu bixi karaa oo keliya in cabsida Alla subxaana wa tacaala aan madaxa la galno oo aan Allah cabsidiisa aan usoo dhawaano, kadibna aan ogolaano wax kastoon sameynay inaan raaligelin ka bixino, wax kastoon sameynay oo qalad ahaa inaan raaligelin ka bixino, inaan ogolaano keliya ayaa Alla subxaana wa tacaala nasrigiisa noogu soo dejinaya. Ilan qof wax dulmiyey Allah subxaana caza wajala nasri ma siinayo, nasri maba heli karabe ilaa Allah subxaana wa tacaala oo naxariistiis ugu soo degto. Insha Allahu tacaala, barnaamijkayga caawa waxay ahayd oo keliya fariin aan u waday walaalaha isdagaalsan ee hadda qalbigooda galay Etoobiya ku badbaadinaysa ama Masar ku badbaadinaysa, inaan fariin halka idinkaga soo jeedino. Waxaan kaloo idinkugu daraynaa, walaalayaal, ogaada, In Masarna waxba idin qabanaynin, oo Masarna ay talo idin haynin, oo Masar waxba idin qaban karin, Itoobiyana sidaasoo kale waxba idin qaban karin, oo Etoobiya ay garab uusan kuu naqan karin. Waxaan kuu sheegayaa, adiga walaalkayga ayaa garab ii naqan kara, anna garab kuu naqan kara. Haddii aad tidhaahdaan annaga maalin kastaba askarta waxaan maciinbadeena ciidamada shisheeya maciinbadeena, haddii aad tidhahdaan oo ciidamadii ee dowladdeena qaranka ahaa ee lasoo dhisay ma u baahanihi, ee waxaan ka dooranaynaa Macaawisley ama yani hogaan yani khabiileed ayaan dooranayna, haddii aad tidhahdaan, horumarna ma gaaraysaan. Weligiina waxaad joogaysaan ha i kaalmeeyo iyo hala ii kaalmeeyo iyo hebel haliga celiyo iyo Etoobiya Masra iga celinaysa iyo Masr Etoobiya iga celinaysa un ayaad joogaysaan. Waxaan idinku baraarujinaynaa mar labaad imar saddexaad, fariin halka kaga soo diraynaa walaalaha Soomaaliyeed ee madaxdeena ah ee na maamula: walaalayaal, caqliga ha shaqeeyo. Ciidan shisheeye waxba kuma qaban karo. Ciidanka adiga aad samaysatay, cunugaaga adiga aad barbaarsatay, oo adiga cunuga adiga dhaqaalaha ku baxsatay oo soo barbaarisay, iskuulka geysay, ee tarbiyadiis ka shaqaysay, ka ayaa wax kuu tiraya. Mid kale banaanka ka imaade waxba kuuma tiraya ayaa insha Allahu tacaala idin leenahay. Fariinteena caawa waxay aad iyo aad diiradda u saaraysay dowladda Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad imar saddexaad ka codsanayaa xildhibaanadeena ee qaranka ahaa ee markasta is haysta, haddii fariinteena idiin soo gaaro, walaalayaal, gacmaha la isqabsado. Idinkaa laydin sugooyaa, shacbiga idinka ayay ku mashquulsan yihiin. Maalin kasta waxaa laleeyahay maxaa soo bixi doona? Haddii maanta xildhibaan xildhibaan kale uu soo jawaabayo, xildhibaan xildhibaan kale usoo jawaabayo, goormaan tadawur aan samaynaynaa? Waa maalin kasta waxaan taagnaanaynaa qiila waqaala miyaan taagnaanaynaa? Alla subxaana wa tacaala cabsidiisna ha lagu xirnaado. Barnaamijkaygana caawa intaa aan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.